Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador David Concar, ayaa lagaga wada hadlay qodobo muhiima oo salka ku haya qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, xidhiidhka labada dal waa Ingiriiska iyo Somaliland, xoojinta gargaarka bini'aadanimo ee dowladda Ingiriisku ay gacanta ka siiso Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhinaca caafimaadka, iskaashiga arrimaha nabadgelyada madaqadda Geeska Afrika iyo shaqa abuurka dhallinyarada. Sidoo kale kulanka ay wada qaateen madaxweyne Biixi iyo Ambasador Concar ayaa lagu lafaguray dhismaha waddada Berbera Corridor ee isku xidha dalalka Itoobiya iyo Somaliland. Waxaanuu safiirku sheegay inay tusaale fiican u tahay dhismaha waddadaasi isu socodka dhaqaale ee mandaqadda Geeska Afrika, dowladda Ingiriiskuna ay diyaar la tahay, buu yidhi, sida ay qaybteeda uga qaadan lahayd dhismaha waddadan oo ahmiyad weyn ugu fadhida bulshooyinka ku dhaqan dalalka Itoobiya iyo Somaliland.